Wasiirka horumarinta reer miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Gurey iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka horumarinta reer miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Gurey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka waxaa meel 20 kilomitir u jirta magaalada Dhahar kaga hor yimid qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaanuu wasiirku salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan. Wasiirka ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, isaga oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka hadlay ay soo dhoweeyeen wasiirka.
Waxaa inala jooga wafdi ballaaran oo ilaa Hargeysa ku sinayd oo danaheenna iyo degaankeenna u socota, oo insha Allahu iyaguna wixii ay talo iyo tusaal iyo arrin inoo hayaan insha Allahu inoo ka warrami doona.
Aad iyo aadna waxaanu idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseen, haddaad tihiin waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka Dhahar. Sidii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaanuna u soconnaa arrin nabadgelyo, wax borobalayna iyo wax dhibaato ah oo aanu wadnaa ma jirto. Waxaan u soconnaa arrin nabadgelyo ah oo horumarkeennu ku jiro. Waan isleeyahay waxay daba joogtaa shirkii Ceergaabo ka dhacay waayeelkeenna.
Aynu joogno degmada Dhahar oo kale Baran, iyadoo horeyba mashaariic uga socotay, waxaa bishaaraha GLPG inuu sanadka u bilaabmayo horumar ka ballaaran. Waana miduu sheegay madaxweynuhu, uu sheegay gobollada barigu inay gaaraan gobollada galbeedka oo dib uga dhacay horumarinta. Sanadka waa u bilowday GLPG-gii Dhahar, waa bishaaro. Waxa weeye horumar ka horreeyaana ma jirto GLPG-ga. Waxaan ogahay dadkan reer Dhahar ee Somaliland inuu ku xisaabtamayo dadkaasi uu u ballan qaaday madaxweynuhu in la gaarsiiyo horumarinta gobollada galbeedka oo kale. Waxaa jira sideedaba horey buu sheegay labadaas sano, sanad 2 sano hadda mashaariic baa socotay, way socotay oo degmooyinka way socotay. Wixii ka dambeeyana wuxuu labadaas sano uu waxa weye waana madaxweynihii ugu waxqabad badnaa ee soo mara Somaliland.
Annagu waxaanu ka nimi, sidaa la sheegay, dowladda xukuumadda Somaliland. Dhaharna waanu soo aadnay. Waxaanu sidnaa horumar, waanu xambaarsannahay waxqabad, waanu xambaarsannahay, waadna naga sugayseen oo midaan uga fadhidaan buu ahaa.
Wasiir, waddankaagii, degmadaadii Dhahar, waxaan ku dhaha waddankaagii aa u maqnayd baanu kugu soo dhoweynay. Anigu gaar ahaan hadde waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Buraan, waxaana uga imi soo dhoweynta wasiirka.
Soo dhoweyn wanaagsan, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay imaatinkiinna iyo muxuu ahayey waxyaabaha aad noo sheegaysaan, iyada oo dib dambe la yidhi waa laysaga arki doonaa. Aad baanu idin soo dhoweynaya, aad baana laydinku hanweyn yahay.
Aanu u leenahay Somaliland wax badan baanu ka sugeennay, wax badan baanu uga soconnay, wax badan baanu 33 sano baanu xaggeeda u jeednay. Waxaanu ka rajaynaynaa wax walbo aanu ka sugeennay maanta inay noo dhan yihiin baa naloo ilaafay, waana ku rajo weyn.
Waftiga inoo yimi oo aynu sugaynay, muddo badan sugaynay, ee dadkana ah oo guryahoodii iyo dalkoodiina yimi una maqnaa ayaynu soo dhowaynaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Gurey ayaa isna geestiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu la xidhiidho safarkiisani uu ku soo gaadhay degmada Dhahar.
Run ahaantii dee raggii iga horreeyey baa tilmaamo badan bixiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Annagu waxaannu ka nimi oo ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Run ahaantiina waxaannu u soconnay waa deegaankan Dhahareed. Waxaana jirtay oo hadda ka hor aynu isugu nimi shir meesha la yidhaahdo Ceergaabo.
Odayaashii ka qayb galayna way fadhiyaan qaybahood. Shirkaa waxaa ka soo baxay communique. Communiquegaasuna wuxuu ahaa qodobadii ay dadku codsanayeen oo ay kaga hadlayeen baahiyaha jira. Baahiyahaasi waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Qayb waxaa lagu talagalay oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku talagalay inay sanadkan 2022-ka ay fulaan. Qaybta labaadna inay fulaan 2023-ka. Qodobadaas waa diyaarsan yihiin, waxaanu wadnaana waa iyaga iyo wixii la mid ah. Taas waa taa. Tan kale, waxaa jirta Somaliland waxay gashaa doorashooyin, waxay gashaa isdiiwaangelin. Waxaynu ognahay dadka darfaha joogaa inay dadka ugu badan yihiin dadka. Haddana waxaa muujin la inay arag tiradooda iyo muxuu ahaa ii sheegeenay tayadooda inay muujiyaan. Dadkeennu ismana diiwaangeliyo mana codeeyo. Maanta horta marka ugu horreysa waxaanu idinku soconnaa, kolley waxaa imanaya isdiiwaangelin baa imanaysa, si mug iyo miisaan leh ha laysu diiwaangeliyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.